Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa application AI ah oo sawiraanta inoo translate gareeya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad aragtay sawir ama sawir baad haysataa luuqad kale ku qoran yahay, waxaad rabtaa inaad English u turjunto oo kale. Sidii aan u sameyn lahayn, waxyaabaha markaa u baahannahay ayaan idin tusayaa. Waxaynu u baahannahay Telegram, inagoo Telegram isticmaalayna. Marka waxyaabo kaloo kala duwan isticmaali kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed, WhatsApp baad isticmaali kartaa, whatever interface aad adigu leedahay baad isticmaali kartaa. Laakiinse tutorialkan waxaan ku sameynaynaa sidee aad Telegram ugu isticmaali kartaa. Waxaa lagaaga baahan yahay bot inaad samaysato, Telegram bot oo aad fariinta u diri karto, kadibna kuu soo diri karaa. Waxaa kaloo u baahantay inaad Telegram channel samaysato, channelkaas oo aad isagana fariinta marka lasoo turjumo lagu soo dirayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay n8n oo ah automation tool. Horaan iskula eegnay automationada kale oo isticmaali kartaa, laakiinse automationkan ayaan doonaa inaan isticmaalno toolkan. Wuxuuna ku fiican yahay waa open source, adaa host garaysan karo, serverkaaga saari kartaa, website-koogaad isticmaali kartaa. n8n.io ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa, haddii uu Docker uu kuugu jiro, waad host computerkaaga si loo kaliya ugu isticmaali kartaa. Marka waxaynu ku bilaabeynaa inaynu samaysano Telegram channel iyo Telegram bot. Waxyaabahan kale waxay naga caawinayaan OpenAI. Waxaa inooga baahan yahay ChatGPT oo kale inagu isticmaali doonaa si uu inoogu turjumo. Waad isticmaali kartaa modeliska kale. Waxaa lagaga baahan inaad API key aad kasoo qaadato platform ka OpenAI iyo API-gan oo isna la yidhaahdo OCR Space. OCR Space waxa weye basically wuxuu sameynayaa sawirka ayuu akhriyayaa, kadibna qoraalkuu kasoo extract garaynaya wixii qoraal ee sawirka ku jira. Hadduu sawirku qoraal leeyahay ayuu kasoo extract garaynaya. Marka waxyaabuu ka anfacay oo kale waxaa kamid ah haddii aad, maxaa la yidhahdaa, luuqad aanad garanahayn ood rabto inaad sawir oo kale ka extract garayso qoraalka ku jira, kadibna aad turjunto, inuu deg deg kuugu sameeyo. Marka waxaan ku bilaabaynaa inaan Telegram bot samaysano, kadibna Telegram channel intaynu sameyno, aynu Telegram channelka aynu sameyno kusoo darno botka aynu sameynay. Marka maxaa la yidhahdaa, developer portalka Telegram waad ka sameysan kartaa bot cusub, laakiin sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan leh loo sameysan karo bot waa adigoo isticmaalaya BotFather. Maxaa la yidhahdaa, platformkan la yidhaahdo. Meesha searchkaad ku qori kartaa BotFather, kadibna sidan oo kale kuugu soo baxayaa. Start baad odhanaysaa. Marka start tidhaahdo waa easy. New bot baad taaban kartaa, ama haddaad rabto inaad botyadaadii hore meesha kuugu sii jira aad aragtana waad dooran kartaa. Marka imika inagu new bot baan odhanaynaa. New bot markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay maxaad magaceed u bixinaysaa? Waxaan u bixinaynaa AI powered translator, kadibna Suhayb baan sii raacinaya, kadibna bot baan raacinaya. Sababtaan magaca u dheereeyayna waxa weeye botyada kale magacyadooda laga yaaba inaad isku ekaataan, marka waad ku khasban tahay inaad magaca ka dudo. Kadibna wuxuu leeyahay waa inuu magacaagu ku dhammaado bot. I think waaban ku dhameeyey, laakiinse waxaan u malaynayaa laba jeer baan b qoray halkan. I think, I don't know, maybe waxaan raacin doonaa dash oo kale or underscore. Alright, I think kan horaan u qaadanay. Haddaan doono one baan ku darayaa. Waa arkaysaa markaa uu sameeyey. Marka basically waxa weeye magaca inaad magac ka yara duwan inaad samaysato. Kadibna halkan baan taaban karaa. Markaan taabto Waxaa ii soo baxayaa botkii aan samaysto. Halkan waad arkaysaa inuu bot yahay. Waan start garayn karaa, botkaygaan la sheekaysan karaa. Marka botkan baa waxaan rabaa inaan channel intaan u sameyno, channelkan kusoo darno. Marka basically dee channel sida loo sameeyo way fududay. Telegramka dhexdiisa channel baad dooranaysaa, easy peasy, waaba intaasba. Marka imika tusaale ahaan waxaan odhanaynaa image translator, kadibna next baan odhanayaa, kadibna saasuuba ku dhan yahay channelkii. Kadibna waxaan sameyneynaa si uu fariimaha halkan ugu soo diro inaan subscriberska kusoo darno halkan. Halkan waxaad arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, usernamekeyga meesha ku jira. Kadibna maxaa la yidhahdaa, botka magaciisaad baadhaysaa, botka magaciisa halkan buu kasoo baxayaa. Kadibna waxaan odhanayaa save. Kadibna wuxuu leeyahay, ma admin baad ka dhigaysaa? Admin waad ka dhigi kartaa, waanad iska dayn kartaa, laakiinse inagu admin baan waan ka dhigaynaa. Imka waad arkaysaa uu ku jiraa, allahuma salli ala Maxamed, channelka botki aan kusoo darnay. Marka qeybtaa waan dhamaynay. Waxaynu u baahannahay haddaba imka inaan bilowno automationkii. Automationka waxaynu ku bilaabeynaa sidoo kale kuugu soo baxaya. First stepka Telegram baan baaraynaa. Telegramkan baadho, aad Telegram doorato, waxaad raadinaysaa on message. On message basically waxa weeye waa trigger. Wuxuu sugayaa in botka fariin loo soo diro oo botkaas ay fariin usoo dhacdo. Okay, haddaba halkan waxaa lagaa rabayaa inaad credentials geliso. Credentialskan anu qaar hore igu jira. Access tokenkani waxa weeye waa API keygii botka. Bot kasta API key buu leeyahay. Marka siin ku heli karnaa, waxaan ku noqonaynaa BotFather, kadibna waxaan odhanayaa /my bots. Tusaale ahaan oo kale botiskaygaan rabaa, botiskaygii igu jira waa kuwan. Kadibna kaygii aan imika sameynaan dooranaynaa. Maxaa la yidhahdaa, API tokenkan cid kale ha iskala share garayn, sababtoo ah haddii uu qofkaasi tokenkaaga helo, uu maamuli karaa botkaaga. Laakiinse anu casharkan baanu sameeyey, hadhow aan delete garayn doonaa. Waa kan tokenka lagu sheega, waa kan tokenkii. Click baan ku siinaya, waan soo copy gareeya. Imika halkan un baan gelinayaa, kadibna save baan odhanayaa. Marka markaad save garayso, imika fariintii haddii aynu tijaabino, u dhageysanayaa wixii fariinee loo soo diro. Imika waad arkaysaa, weli uu sugayaa. Haddii aan ku noqdo, maxaa la yidhaha, botkii oo aan fariin u diro, tusaale ahaan oo kale hello haddii aan u diro, maxaa la yidhahdaa, waad arkaysaa fariintii way soo gashay. Suhayb baa kuu soo diray, usernamekiisu waa kan, fariintuu kuusoo dirayna waa hello. Okay, qaybtaa waan dhamaynay. Markaa wixii fariimaa botka soo gala waan dhegeysanaynaa. Markaa sababtaan u dhegeysanayna waxa weeye in haddii sawir loo soo diro, sawirka aan dhegeysano. Okay, waxaan ku daraynaa haddaba qofku, waxaan rabnaa inaynan ka jawaabin haddii uu qofku soo diro qoraal instead of uu sawir soo diri lahaa, inaynan ka jawaabin. Marka waxaan ku daraynaa if iyo else. If iyo else buu leeyahay. Marka if iyo else baan ku daraynaa. Alright, marka imika waad arkaysaayo fariintu halkan bay kasoo baxaysaa. Markay dee qoraal tahay sidan bay usoo baxaysaa, marka ay sawir tahayna si kale usoo baxaysaa. Haddaba markay sawirka tahay baan idin tusayaa iyadana. Maxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan oo kale halkan ku noqo, sawirkan screenshot ka qaad tusaale ahaan. Maxaa la yidhahdaa, workflowgii dib u daar, kadibna Telegramka soo fur, sawir usoo dir. Waa kan fariintii, waad arkaysaa, photo ayaa meeshii soo gashay, sawir baa meeshii soo galay, ma aragtaa? Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaynu ku determine gareyn karnaa, I think, in aynu nidhaahno haddii uu photo ay wax ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, sii wad, haddii kalena waxaad tidhaahdaa ma aqbalayno. Alright, waxaan odhanayaa haddaba haddii uu true yahay, waxaan odhanayaa horta waxaad tagtaa if else, kadibna waxaan odhanayaa condition ku dar. Conditionkan ku darayna waxa weeye photo. Photo ayaan soo jiidaynaa. Marka photo soo jiida, waxaan odhanayaa is equal to, halkan aan ka odhanayo, waxaan odhanayaa string is exists. Haddii uu sawir jiro meesha, true dheh, haddii aanu jirinna false bay noqonaysaa.
Imika haddaan test gareeyo, waa inaan idhaahdo maadaamuu array yahay photos, sawirka saddex nooc buu kuu siinaya oo qualityyada noocyadooda kala duwan. Marka sawirkii uu yareeyey qualitygiisa iyo sawirkii uu badiyey iyo isagoo kasii badan ayuu ku tusayaa. Marka waa array. Marka waxaan odhanayaa arraygaasi haddii uu jiro yes dheh, oo waxaad tidhaahdaa waa true, haddii kalena false bay noqonaysaa. Alright, iminka haddaba haddii ay false tahay oo ay jawaabtu ay jawaab aanay waxba ka jirin tahay, waxaan odhanaynaa sabel ku yaradaa. Kadibna waxaan odhanaynaa balbal kuu qaato. Iminka waxaad arkaysayo sawir baynu soo dirnay markii ugu dambeysay, truedii baa ay shaqeynaysaa oo waxyaabii kale aynu kusii xidhxidhaynaa hadhow halkaa. Okay, dib baan u tijaabinayaa. Iminka wuxuu sugayaa inaan fariin soo dirno. Maybe halkan ka jooji. Waxaan odhanayaa qoraal, bal qoraal soo diray marka. Okay, waxaan odhanayaa hello. Fariintii uu helay ma aragtaa? Kadibna halkan kala markaan haddaba if else aan stepkan raadiyo, maxaa la yidhaahdaa, true and false teamka ma shaqeynayso, waa false. Okay, true and false team inoo shaqeynaysaa. Okay, haddaba waxaynu kusoo daraynaa haddaba markaynu fariintii helno, waxaynu kusoo daraynaa Telegramkaynu haddana tegaynaa. Kadibna waxaan kusoo daraynaa waxa la yidhahda get file, oo filekii uu inoo soo dejiyey ayaan rabnaa inaanu ka helno meesha. Okay, alright, workflowgan dib u tijaabinaynaa. Sawir baan dib noo soo dirayaa. Intaanan wax kale soo gelinin, kan horta keera yaro kala fur. Kadibna waxaad tidhaahdaa stepkan dib u tijaabi. Okay, haddaan doono kan waan iska yara xidhinaa. Kadibna waxaan odhanayaa si aynu usii wadno sawirkii dib usoo fur. Sorry, meel kalaan ku dhuftay. Kadibna imika sawirkii meesha wuu ku jiraa, saad arkaysid. Kadibna kan baan odhanayaa sii run garay. Marka imika truedii baa shaqeynaysa. Marka Telegramkii tag, kadibna waxaad tidhaahdaa get file. Get file markaad tidhahda, imika file ID baynu baahanay marka fileka sida loo soo helo. Marka file size-yadu way kala duwan yihiin. Ka ugu quality-ga badan ayaynu qaadanaynaa. Kan baa ugu quality badan. Marka file ID-gan ayaynu soo jiidaynaa, halkan baynu keenaynaa. Marka markaynu aynu bahalayno, wuxuu odhanayaa sawirkii waa kaa kan inoo soo galay. Marka imika waan soo dejin karnaa sawirka. Haddaan soo dejino oo aan idin tuso, waa arkaysaa sawirkii aynu Telegramka kusoo dejinay inuu halkan soo galay. Okay, intaa markaynu sameyno, taasi marka waa markuu truega yahay. Marka waxa weeye sawir haddii uu qofku soo diro, check garee inuu sawir soo diray, kadibna soo download garee. Haddii kale waxba imika ha qabanin, hadhow baynu qofka wax kale u diri doonaa. Okay, intaa markaynu sameynay, sawirkii soo helno, waxaynu u baahannahay haddaba sawirkii inaynu dirno, maxaa la yidhahdaa, OCR space, oo ah inuu sawirka qoraalka kasoo extract gareeyo, qoraalka kasoo akhriyo. Marka OCR haddaynu tagno, OCR space haddaynu tagno, waxay leeyihiin API free, qeyb lacagna way leeyihiin. Qeybta oo freega 1 megabyte baad ayaad soo dalici kartaa, bishiina waa 25,000 oo request. Haddii aad rabto inaad, maxaa la yidhahaa, qeybta lacagta ku shubato na waad samaysan kartaa. Account free markaad samaysato, API key baa lagu soo diraya. Marka waxaan sameyneynaa documentationkan tegaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, haddaba maadaama API caadi yahay, waxaynu u baahanay inaynu HTTP request caadiya soo dirno. HTTP requestigii caadiga ahaa ee aad taqaani ayaynu soo diraynaa. Marka maxaa la yidhahaa, methodka post baan ka dhigaynaa, endpoint kuna wuxuu noqonayaa kan. Kadibna waxaan odhanayaa tusaale ahaan copy link. Maxaa la yidhahdaa, waan kusoo copy garaynayaa. Authentication kale uma baahnin.
Headers baynu baahannahay. Headerska API keygan raacinaynaa. Marka API key, marka halkan API keygaagaad gelinaysaa. Kadibna waxaad soo raacinaysaa bodyga sawirkii aad doonaysa inaad dirto. Sawirkan rabna inaan dirnaa wuxuu noqonayaa form data, as form data aynu diraynaa. Marka laba nooc baad u gelin kartaa. Nooca inagu rabnaa waxa weeye n8n binary file, waxna waa binary. Kadibna wuxuu qaadanayaa, haddii aad post parameterska tagto, URL buu qaadan karaa, file buu qaadan karaa iyo base64 image. Marka innaga maadaama aynu file raacinayno, file baan odhanaynaa. Kadibna fileka magaciisana waxaa la yidhahdaa data. Okay, data. Deedna waan tijaabinaynaa stepkanna. Qoraalkii soo baxay waad arkaysaa, AI image translator for Telegram, Telegram bot n8n. Qoraalkan buu soo akhriyey. Marka imika qoraalkii wayn haysanaa, parsed textkii wayn haysanaa, outputkii. Okay, markaynu intaa isku xidhno qoraalka, haddaba waxaynu sii diraynaa OpenAI. OpenAI baan tegaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa message model, fariin dir modelka. Maxaa la yidhahdaa, halkan baa hadaba lagaaga baahan yahay inaad API keyga geliso. Mid cusub baad samayn kartaa, anigoo already horaan u haystay. API keygaad halkan gelinaysaa OpenAI. Kadibna text baan odhanayaa, modelka message model baan ku daynaya. Halkana modelkaad ka dooran kartaa, modelkii aad rabto dooran kartaa. Marka anu waxaan iska dooranayaa 4o mini, 4o mini. Kadibna meesha qoraalkan waxaan odhanayaa "Translate this text and format the response like this." Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inuu iyara format gareeyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa "Original text language." Tusaale ahaan example baanu siinaynaa. Waxaad samayn kartaa, waad soo ballaarin kartaa halkan. Intaad expressionska tagto ayaad soo ballaarin kartaa. Kadibna waxaan ku qoray halkan Spanish, Turkish, saas oo kale u geli, whatever. Maxaa la yidhaahdaa, luuqadii aad rabto, Chinese. Halkan oo kale kani waa promptkii aan rabay inaan geliyo. Wax macnala maaha, waxaad doonta aad u gelin kartaa. Halkan waxaan sii gelinayaa translated text, qoraalka la turjumay. Deedna waxaan odhanayaa "Put the translation here," tusaale ahaan oo kale. Textka haddaba la translate garaynayana wuxuu noqonayaa parsed textka uu API OCR ku generate gareeyay. Waa kan qoraalkii uu generate gareeyay, sawirka uu kasoo qaaday. Sawirkeenuna muxuu ahaa? Intan oo kale u ahaa. Okay, intaasaynu iyadana ku dhammaynaynaa. Kadibna test step baan odhanayaa. Kadibna waa kan. Marka qoraalkiina maadaama English ahaa, imika luuqad kale u turjumay oo af Turki u turjumay aan filayaa. Waxaan odhanaynaa "Translate this text to English language," tusaale ahaan oo kale English language. Okay, kadibna intaasna iyaduna way inoo dhan tahay. Kadibna ugu dambeyn fariintii aan turjumnay ayaa waxaan rabaa inaan Telegramka dib ugu diro. Okay, maxaa la yidhahdaa, waxaan odhanaynaa send message, text message, yeah. Deedna halkan waxaad gelinaysaa Telegram botka ID-giisaad gelinaysaa oo aynu hore usoo gelinay inagu. Marka already way inoo habaysan tahay. Chat ID-gani haddaba wuxuu noqonayaa chat ID-ga aad rabto inaad fariinta ku dirto oo channelkii ah halkaynu marka hore channel. Marka haddii aad tidhahda applicationka channel ID-ga kasoo hel, oo yara adag tahay, waxaad samayn karaysaa inaad tagto webka, kadibna aad tidhahda web telegram org, kadibna aad soo furto meeshaad rabto inaad ku translate karayso. Marka imika channelkan sameynay waa kan. Halkan waxaad aragtaa ID-ga. ID-ga marka waxaad soo copy garaynaysaa inta ka horeysa hashka ilaa minuska, inta hashka ka horeysa ayaad soo copy garaynaysaa.
Kadibna channel ID-gu kaasuu noqonayaa. Kadibna waxaan odhanayaa qoraalkii uu inoo generate gareeyey, uu translate gareeyey, soo jiid, halkan kusoo jiid, kadibna test step iyadana. Deedna waxaa arkaysaa fariintii way inoo soo dhacday. Halkan wuxuu leeyahay "This message was sent automatically with n8n." Taa waan ka xidhi karnaa, waxaa lagaga xidhaa append. Tan intaad doorataad ka xidhaysaa uun. Haddii aan dib u tijaabiyo fariinta, fariintii imika iyadiyo caadiya ayay inoo soo baxday. Okay, kadibna imika automationkeenii haddii aan soo dib u ballaadhiyo, uu isku wada xidhxidhan yahay. Maxaa la yidhahdaa, marka koowaad wuxuu sugayaa fariinta, wuxuu kala check garaynaya fariintu qoraal iyo sawir tahay. Haddii ay sawir tahay, wuu sii wadayaa, OCR kiibuu soo scan garaynayaa, OpenAI baa loo dhiibayaa, kadibna Telegramka loogu dirayaa. Haddii kale oo aanay jirin, fariin kala dir baan odhanaynaa. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa Telegram, kadibna waxaan odhanayaa send message, kadibna waxaan odhanayaa chat ID gamekan soo copy garaynay, kadibna waxaan odhanayaa "Please send an image." Deedna intaasun baan iyada ku daynaynaaba, ma garatay? Marka waxaan sameynayaa iminka automationkayga wuu dhan yahay, bal waan tijaabinaynaa test workflow. Kadibna waxaan odhanayaa Telegramkii ku noqo, waxaan odhanayaa hello oo kale. Waxaad arkaysaa "Please send an image." Maxaa la yidhahdaa, halkan fariintii waan ka xidhi karnaa wixii marka dhiitaan idiin sheegayey inay fariintu soo dirtay. Marka imika waad arkaysaa, yacni sawir soo dir buu leeyahay. Haddii aan ku noqdo botkii, waxaan sameyn karaa imika, waxaan sameyn karaa, allahuma salli calaa Maxamed, tusaale ahaan Gemini baan tegayaa, waxaan odhanayaa "Give me a paragraph about Ramadan in Spanish language," tusaale ahaan oo kale. Kadibna qoraalkaa weysiiyey Gemini ayaan copy odhanaya, ama waxaan odhanayaa sawir ka qaad. Sawirkaan ka qaaday ayaan Telegramkeenii dhigayaa. Marka imika fariintii buu weli sugayaa. Telegramkeenii botkii baan dhigayaa, sorry. Sawirka soo qaad, Telegramka dhig. Markaan aan fariinta u diro, automationkii u shaqeeyey, xaggii kale u tegay, uu soo turjumay. Haddaad arkayso, wuxuu ku leeyahay original text language waa Spanish, wuxuuna ku yidhi translationkiina wuxuu noqday "Ramadan is the ninth month of Islamic calendar" iyo iyadoo Englishkiya. Maxaa la yidhaahdaa, iminka intani waa intii af Spanishka iyadoo English u turjumay. Marka waa arkaysaa, way inoo wada dhan tahay dhammaanteed. Maxaa la yidhahdaa, workflowga imika hadduu qofku fariin caadiya soo diro ma shaqeynayo. Imika tusaale ahaan oo kale hi haddaan idhaahdo, ma shaqeynayo. Marka si aad active uga dhigto imika, instead of aad mar walba test odhan lahayd, active unbaad ka dhigaysaa. Imika intaa wixii ka dambeeya automationkaygu wuu shaqeynayaa mar walba, uma baahni inaan kan dib u shishidayo. Waxaa farahan ka qaadaya imika, waan dhisay, farahan ka qaadaya, Telegramkaygaasumaan ka isticmaalaya. Tusaale ahaan haddaan imika hello ama hi idhaahdo, waa kan iisoo diray "Please send an image." Haddii aan sawirkii ku celiyo markii dhiitaan u diray, wuu soo translate garaynayaa, waa kaa kadib iigu soo diray. Marka yacni waxyaabo fara badan baad ku sameyn kartaa. Maxaa la yidhaahdaa, applicationkaagu inuu qoraalo qoraalka wax kale usii bedelo. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabahan oo kale wax ka faa'iideysan karaa dadka oo invoice-yada sawiraanta ah oo kale, in inta sawirkii uu bedelo qoraal uga dhigo, qoraalkaas uu geliyo list Excel oo kale, kadibna uu Gmailka ugu sii diro. Marka maanta casharkan waxaan ku baranaynay sidee loo sameeyaa Telegram bot, sidee loo sameeyaa automation, sidee loogu xidhiidhiyaa botkii iyo Telegram channelkii aad samaysatay n8n oo ah automation tool, kadibna dhammaantood inta laiskugu wada xidhxidho aad Ugu isticmaali kartaa wixii aad rabto. Marka inaad wuxuun ka faa'iideen baan rajaynayaa. Wixii su-aala waa soo weydiin kartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.